Yaalla screenka lagama baxayo. Hawiye lagama sheekaynayo, Isaaq lagama sheekaynayo, Daarood lagama sheekaynayo, xataa nimankan qabiilkooda lagama sheekaynayo.
Okay.
Eeg.
Okay, ma aniga haye Dhamayso.
Soo Daarood maaha. Xataa qabiilkooda iyagu maxaa dadka saamaynta dad Soomaalida ay ku reebayaan baanu ka hadlanaa absolutely.
Dhamayso adiga.
Marka anagu Cagdheer kama hadlano, kama hadlano wasiirtoodii hore baa xumed iyo waalidkii dhalay ee goortan waaniye wax iska siiye. Eeg, kama hadlano.
Maya. Hadda waxaad ka hadlayso dhan walaal waan fahansanahay. Fiiri.
Eeg, haddaa maxaa walaal, eeg, sheeko ogaadeen baad noola timid guddoomiye, eeg.
Macnaha Inaad horta inaad wax fahantaan jeclaan lahaa.
Ma maqashay ma maqashay wasiirtoodii hore baa xumayd iyo waalidkii dhalay ee goortan waaniye wax iska siiye?
Anigana hadalkayga Waraa waxaa kama jiro waxaas waa jeebkaaga.
Dumarkan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn dhadogoshaha lagu arkay dhiigga caadada wax ka dhigan goobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiina car ku dhaca.
Fiiri.
Arrintaa ma maqashay?
Horta fiiri dee walaal, meeg ma qaadanayna, fiiri. Waa ku dhacay.
Doqontaa intaad dir lahayd adigu maaduusha oo didisa geelaa fadhiya dowla dhinaciisa oo doqon lamoodii lahaa daacad ugu geysid. Awowgaabaa doqonnimo u dhintay. Anigu hooyadaa ma waso. Cagdheer siil qarmuun. Naagaha Ogaadeenku way qurux badan yihiin, laakiin xaarkooday barkadaan. Hadda wallaahi baan ku idhi, waa basari. Xaarkooday barkadaan. Uf, way qurux badan yihiin, dhaadheer yihiin baa laleeyahay, laakiin waa xaarkeeda kama kacdo, waa basari xaarkeeda naagta Ogaadeenku barkanaysaa. Calidhuux baa goobaabiyey, markaasuu isagii daalac u raacay. Alla oday yara Calidhuux la jinsanaaya diradiraara midhan buu ahaa. Wuu guubaabiyey, ma isagiibuu daalac u raacay. Markaasuu yidhi wasi intuu ku xanaaqay baa xumayd iyo waalidkii dhalay. Waalidku waa kuma? Waa odayga Ogaadeen laftarkiisa baa waalidkii xumaa. Wasiirtoodii hore baa xumayd iyo waalidkii dhalay ee goortan waaniye wax iska sii. Marka ninkani walaalle marka waxa weeye wuxuu yidhi habaar weeye Habar Yoonisaad heelu dayata hubka iyo ragga adoo hodanoo buuxo, adoo hodanoo buuxa. Habaar weeye Habar Yoonisaad heelu dayata. Anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadheen xiis, idiguna hablaad ugu darteen hadiyadoodii, idinkuna hablaad ugu darteen hadiyadoodii. Hayeen iyo bayeen oo miyuhu idinku hasow horweyntii la qaadiya raggihaanka lagu gooyey haadkii waraabuhu raggu ka herqadee laastay hanaqa wada jareen hebeladii ilaa yahow inaanay ka ahayn iyo inaad wax u arag. Waa doqonoo awowayaashay baa 130 sano ka hor gubaabinayoo lahaa waraabaha ku cunaya iska fuji. Qarmuun qarmuun dhalay naagahoodana waa naga aad u siil qarmuun aad. Aad waa naga aad u siil qarmuun aad. Ya. Anuma niinii baan aqaanaa, ma niinii baan aqaanaa. Ani darwi sem sem baa la yihahdaa Dhulbahantan war jaacsiad baan ka xidhaaniyo. Markaasa ogaadee nii imaanaya hadda kaa ciya midgood halkaa fadhiya garbiye soo maaragteen, kaa yaraa garbiye, kaa yara garbiye soo maaragteen, reerkiisaan ka xidhaa, reer ciya midgood baan ku idhaahdaa. Wuu ii dulqaatay oo iska tagaayo, muxuu kuu leeya kuu yasayaayo waa reer ciya midgood. Bal ninkayga reer ciya midgood iyo Maxamed Warsame kala guraya. Maxamed Warsame anu Faarax Maxamed baana, Faarax Maxamed Warsame isna waa reer ciya midgood Maxamed Warsame dee. Marka waa weeye waa landheero weeye reeciye, reeciye waa landheero waayo reeciye miya reeciye waxa weeye waa reecida waysan tarmin, inkaar baa ku dhacdo, cuqbadii giridhi baa ku dhacday. Reeciye waa geesiyo eeg, laakiin cuqbadii giridhi baa ku dhacday. Waa reer yaroo aan tarmayn, caawa dhan bay iswasayaan, caawa dhan bay iswasayaan, naagahay guursanayaan, way iswasayaan, tarmi maayaan, gabadhii wax dhali mayso. Anu waxaan ku odhan aniyo alla barya in adeero oo alla barya oo Shisheeyaha guursada, suqaarka badiyo iidoorka u gala. Dumarka iidoorkaa tarma, dumarkan Dhulbahantu way dhuuso badan yihiin oo xama oo in adeer caawa markaad u galmooto, caawa gabadha markaad tiraahdo fuul, berrita aroortii baad xoogaa sayaxa gaadhaysaa oo berri aroortii 4ta galabnimo soomaad arag baad in yar u tegaysaa oo sayaxa. Laakiin dumarkan in adeerow, dumarkan iidoorka guursada, dumarkan iidoorkaa tarmee. Ya arweelaan soo qabanaya, sug arweela. Cuqbadii garidhi baa ku dhacday, cuqbadii garidhi. Arweelaan ogaad soo qabanaya. Laakiin waa laandheer waay reer Warsame. Bismillaahi raxmaan, reer Warsame la yihahdaa kufarta billahi waa nimanka Dhulbahanta ugu geesisan. Ayaa maanta waa nimanka dhan gaaryahan wase, waa nimanka kale gaaryahan usha. Allah inaadeer maxaa yaabistaba yaalla. Dharaar keliya oo reer Warsame dhoodi soo maray, anagu dheglaan kuma gallay kaga dhabeeyeen cajab dir waraabaa dhirqaday dhinacyadiisi. Ina lillahi waa reer Warsame keliya ayaa waaryahan ka dhaansada. Goormay ahayd? Waa boqol iyo Darwiishow Deeqa maxay samaysay? Allah, ayeyday baa joogta, waar ayeyday baa joogta, gubagdhe gabadhi bihi daraysa laandheerahayd. Ayeyday, ayey waan ku salaamayaa. Waaryahankan oo caaya markaan bihi daraysiyo ree ayeyda markaan xasuusta waxa weeye meele xanuunta ayey raali ahaada. Oo bob raadheerihii baa joog nin way ii dhoontaa niyo bihi daraystu. Ala ree ayeyday laandheeraysana, ala reer ayeyday farab taro jaacsaad iyo bihi darays yaa badan, taro jaacsaad iyo bihi darays yaa badan. Deeqa waxay samaysay ayeeyo, Deeqa waxay samaystay meeg bay qaadatay, hiidkii baa gaadhay. Ina Garaas Macalin bay soo cayda, ina Garaas Macalin bay kusoo tuftay, ina Garaas Macalin bay kusoo hiidkii baa gaadhay. Gabadhan waa Mareexaan, ma Deeqaa la yidhaahdaa? Niyo habartan waba qalasad. Maxaa is waa nooc waa kuwii lacagta bixin jiray berigii laga dagaalami jiray, ma garanaysaa, Gooja Cadde. Talo waxaan is lacag fara badan bay bixiso Maraykan meelahaas ay joogtay. Habartu waa qalasad weyn weeye, laakiin maanta hiidkii baa gaadhay, maanta hiidka baa gaadhay, meeg bay soo qaadatay waa ina Garaas Macalin bay u hanjabtay. War Mareexaanku ne waa laangaab, laangaab dhalay. Maxaa laga inaadeer hawiya halliqa iska daayay sidaad barana Dhulbahanta inaadeer waa ardata hooyada kintarka dheerka wasana salaamine. Waaryahan geelaley awal baad nacay jirta, waxaad noo salaami sharmutay sharmutada dhashay futada dhooqadaa leh. Ani Mareexaankan in adeer ugu caliye 110 godobood baa Dhulbahanta u galay. Ar waxa inigu ka hadhaniyo kablalax baa inaguna ay maxaa in adeer qof yaroo kurtin oo aan Ilaahay suulka gorayada gaabta ka dhigay, Ilaahay cuqubadii giridhi ku riday. Mareexaan Kablalax bay la sameeyeen. Macnaheedu waxa weeyaan reer diin iyo hartibaa siman, reer diini iyo hartibaa siman maaha absolute may reer diin iyo hartibaa siman, absolutely reer diin iyo hartibaa siman. Dee bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaashay. No waxaan inaadeer hartigu inaadeer ulaan dheeraysanaa, inaadeer ugu caliyey, inaadeer waxaan hartilayaa horta wallaahi baan ku idhi xagga Isaaqa markaad eegto Ciidagala iyo Kablalax baa siman. Ilaahay baa igu og marka Isaaq iyo Daarood la istaago, Ciidagale reerka la yidhaahdo iyo Kablalax baa siman. Cuqubadii garadhe baa niyow waniyow iidoorka xataa qudhooda cuqubadii garadhe baa ku dhacday. Yaa inaadeerow harti iyo suulamadu waa siman. Waciyaadu billah, waciyaadu billah. War waxaan ma filim baa mise waa musasal? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waciyaadu billah. Suulamadow iyo harti.